Iyo saansaanta ah in dalalka galbeedka oo Israa'iil gadaal ka fadhiya ay ku qalqaalinayaan in mar kale lagu laabto. Iskudaygii hore ee lagu soo weeraray Iiraan ee 12-ka beri socday ayaa waxa uu muuqdaa mid fashil ku dhammaaday. Taasina waxa ay ku qasabtay madaxda Israa'iiliyiinta inay mar kale ka dhaadhiciyaan Maraykanka iyo dalalka galbeedka ee gadaal ka taagan sidii looga hortegi lahaa sii fiditaanka nucleerka Iiraan, oo ay sheegeen inay tahay midda ugu muhiimsan ay ka hortegayaan. Sida lagu qoray warbaahinta dalka Iiraan maanta, waxay tibinaysaa in marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqooda uu yahay mid ay ku doonayaan in ay ku soo hujuumaan gudaha dalkooda. Sidaas daraaddeed, fiidnimadii xalay ilaa iyo maantay oo Axada waxaa soconayay qalabka difaaca oo meel kasta lagu rakibayay iyo sidoo kale qabqabashada dad laga shakisan yahay gudaha magaalooyinka dalka Iiraan. Iiraan horey waxyaabaha looga guulaystay dagaalka waxaa ka mid ahayd in markii horeba lagu soo daadiyey basaasiin aad u tiro badan gudaha dalkeeda, kuwaasi oo inay qabqabato ay wakhti ku qaadatay. Dagaal ka dhex qarxa Israa'iil iyo Iiraan waa mid fooda soo saaran ayaa ciwaan looga dhigay joornaalada maanta iyo Axada. Qodobka xiga waxuu noqon doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kulankii uu la yeeshay Trump ee ka dhacay dalka markaasi lagu magacaabay Switzerland, kulankii ugu dambeeyey ee markaasi NATO ayaa waxa uu kulanku wuxuu ka dhacay dalka Holland, maahayn Switzerland, ayaa waxa ay kala hadleen waxa ugu weyn oo Turkigu u baahnaa waxay ahayd F-35 oo ah diyaaradda aadka loo calmaday, taasi oo Turkiga loo sheegay in maalmo gudahooda ay kusoo gaari doonto. Saate maanta iyo 29-ka bisha ah iyo berri oo 30 ayaa ka dhiman in diyaaraddaasi ay helaan Turkiga. Haddii ay waayaanna, waxay ka dhigan tahay in markaasi Trump uu ballantii uga baxay Turkiga. Erdogan ayaana aad u danaynaya in dalkiisa markii ugu horreysay uu diyaaraddaasi helo F-35. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqon.